Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Hadlaya ee bariga magaalada Hargeysa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada dabdamiska ee Somaliland, kuwaasoo kale ahaa ku-xigeenka hoggaanka caafimaadka ciidamadaasi, marxuum Doctor Naasir Cumar Cabdi, iyo ku-xigeenka hoggaanka isgaadhsiinta, marxuum Maxamed Cilmi Cali, iyadoona shilkaasi ay ku dhaawacmeen saddex ka mid a saraakiisha ciidamada dabdamiska, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu warbaahinta u xaqiijiyay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shir ka dhacay duleedka Halaya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka debdemiska oo kale ah Dhakhtar Naasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali, taliyihii Gabiley, iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mida debdemiska, iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labadaa sarkaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay ehladii Ilaahay samrihi iman ha ka siiyo, ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacbiga Somalilandba iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xubnaha kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo, xubnaha dhintayna samrihi imaan Ilahay naga siiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.